Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Beesha Mareexaan Sade oo sheegatay in lagu hayo gumaad. Qodobkaasi isaga ah ayaanu diiradda saari doonaa daqiiqadaha kooban ee hawada aan ku saaxiibka nahay, haddii Allaha awoodda leh uusan mayo dhihin. Laascaanood iyaduna dagaal waa uu dhacay maantay, aad iyo aad loogu hoobtay. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Roome ee dalka Talyaaniga ayuu ka degay xalay toole. Xalay inta aynan live-ka soo gelin ka hor shir ayuu kaga jiray Villa Soomaaliya. Shirkaasi waxaa lagu abaabulayay in ciidamo la geeyo Jabuutiyana magaalada Laascaanood, sidoo kale Buurhakaba iyo Baydhabo in la dejiyo Imaaraat, Marka iyo Baraawana in ciidamo Masara la dejiyo. Saxiixaasaa loo fadhiyey iyo fududaynta arrintaasi. Sida aan live ku sheegnay, diyaarad aad u dheeraysa oo Faransiisku uu leeyahay baan sheegnay, laakiin markii dambe diyaaradda waxay noqotay diyaarad Talyaani leeyahay oo military in airport-ka ay u fadhiday. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya markii guddoonka baarlamanka ay kulmi kari waayeen, waxaa weeye labadii baabuur ee qafilnayd ayaa Villa Soomaaliya looga qaaday. Shirkii oo socda, Fiqi iyo Mahad Salaad ayuu u wakiishay. Deetana airport-ka Aadan Cadde diyaaradoo istaaran buu fuulay. Jabuuti ma aadine, wuxuu aaday Roma. Sida caadada ah, Muqdisho ilaa iyo Talyaaniga ama Roma diyaaradda waxay u socotaa 6 saacadood, hadday u badato 6 saacadood iyo rubi bay noqotaa. Laakiin diyaaradda madaxweynaha Soomaaliya qaaday waxay ahayd diyaarad yar oo nuuca ugu dheereeya dunida milatariga saraakiisha lagu qaado oo la yidhaahdo oo nuuca supersonic-ga loo yaqaano ayaa lagu qaaday, halka diyaaradaha caadigaa 4 saacadood meeshay u socdaan iyadu saacad iyo bar ama 2 saacadood jarta. Diyaaraddaasi markay soo qaaday madaxweynaha, nafsadiisii safarada dheer way ku adag tahay oo waa nin xanuunsan. 2 saacadood bay ku tagtay from Muqdisho to Cyprus, jasiiraddan ay wada joogaan Griiga iyo nimanka la yidhahdo Turkida. Meeshaas bay shidaal ka qaadatay, kadibna waxaan saacad ka badnayn ama aan dhammaynba ayay Rooma macnihii ka degtay. Celcelis ahaan diyaaraddaasi 3 saacadood ayay Muqdisho ilaa iyo Rooma jartay. Diyaaradda waxay ka degatay saldhig milatary oo ma arkayse macnihii Talyaanigu leeyahay. Bartaasaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya. Shirkad la yidhahdo Erni ayaa soo qaaday safarkiisii oo shidaalka Soomaaliya qoda. Shirkadaasna waxaa share kaga jira xataa wadamo ay ka midka yihiin sida Qatar, oo meelaha dagaalka uu ka jiro ma arkayse shidaalada ka qoda, for example sida Suudan oo kale, iyadoo xabaddu ay dhacayso shidaal ka qoday. Haddaba shidaalka macnihii meesha laga qodayaa waa dhulkii Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaa in Galmudug shidaal uu ku jiro ilaa iyo Hobyo, laakiin inta badan meesha loo soo dig iyo dam leeyahay waa shidaalka lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya uu ka buuxo, sida Afgooye iyo Baraawe ilaa iyo Kismaayo badda ugu horeeyo dhulka Mayland. Madaxweynaha Soomaaliya isaga waxa u daran waxaa weeye qalinkiisi, xaqal qalin. Marka meeshaasi shidaal ayuu rabaa inuu soo saxiixo. Haddii shirkadihii caadiga ahaa oo ma arkayse Maraykanka mar ay diideen haddaan bandhig la samaynaynin, qaab noocaasuu rabaa qalindaar inuu wax ku soo qaato. Safarka madaxweynaha kaasaa ugu horeeya. Kadibna waxaa la filayaa inuu Jabuuti gaaro, ama Xamar ha yimaado ama Jabuuti toos ha u aado. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti inuu aado. Shaqada Villa Soomaaliya xalay ka socotayna, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe markii uu diiday, Fiqi iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe u geli maageen, iyagoo raba inay kala hadlaan in ciidamada Masaarida ah la geeyo Marka iyo Baraawe, Imaaraadkana loo fududeeyo Buurhakaba iyo Bay. Arrinkaas isaga ah waxaa gaashaanka u daruuray Aadan Madoobe oo kir iska yiri, iska soo eriyey. Wuxuu yidhi: Maba wada fadhiisanayno iyadoo Lafta Gareen madaxweynaha stateka aanu fadhinin. Wixii go-aan ah madaxweynaha stateka waa inuu joogaa. Horta ma arkaysa macnihii xalay toolena sidaasuu ku fashilmay shirkii 4 saac, macnihii maanta iyo haddii la kulmi waayana caawa ayay ballameen. Waxaan aadaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo ee Masaarida. Ilaa iyo ku dhowaad 10,000 oo askari qiyaastii oo Masaari ah ayaa waxay ku sugan yihiin xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga magaalada Muqdisho badda ku teedsan. Maraakiib bay saaran yihiin, isla markaasna ugu yaraan 5,000 oo askari oo Masaari ah waxaa la rabaa in laga soo dejiyo Marka iyo Baraawe. 1,000 askari waxaa la rabaa in laga dejiyo markay ugu yar tahay 2,000 aan dhaho meesha loo yaqaano Laascaanood. Ciidamo Jabuutiyana iyaga in la isku daraa la rabaa. Markaasi kadib Laascaanood marka laga dejiyo Jabuutiyaanka, Masaaridana sidaas looga dabageeyo in la yidhaahdo waa ciidamo nabad ilaalin ah, ciidamada Somalilandna in markaasi Laascaanood si nabada ay ku yimaadaan iyagoon problem aan marin, maadaama stateka macnihii meeshaasi Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay la odhanayo. Arrinkaasi waxaa wata madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wata, iyo madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland. Garowe nafsadeedaa la rabaa in ciidamo Masaari ah la geeyo, waxaana arrintaasi wada Xasan Shire Abgaal, qolyo la yidhaahdo oo ma arkayse ku kacsan maamulka hadda majaraha u hayo Siciid Cabdullaahi Deni, oo ayaan dhaweydna Garowe xabadda ka riday. Marka meel walba macnihii dab baa laga shidayaa. Waxaan u gudbaynaa marka maxaa macnihii Baraawe iyo Marka loo keenaya. Clear way caddahay, Addis Ababaa loo socdaa iyo maamulka Mayland in la jajabiyo, waana gumaysi cusub. Lascanood las maxaa loogu wadaa nimankan ma arkayse Masaarida iyo Jabuutiyaanka? Garaadada masiirka dadka ka tashanaya in la qabqabtaal rabaa oo la xirxiro, Xamar laga soo dejiyo, sidii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur laga yeelay oo kale Baydhabo. Haddaba qodobkaasi haddaan ka gudubno, beesha Mareexaan ee ka tirsan Sede Daarood waxay sheegteen in gumaad lagu hayo, ay gumaadayaan beesha Ogaadeen. Beelihii way kala eed sheeganayaan. Dab baa shidan hareeraha adduunyada, dab baa baxaaya. Haddaba annaga warbaahinta SMC haddaan nahay waxaanu jecelnahay inaan ka hadalno warar ina soo gaaray, isla markaasna xataa waraysiya aan qaadayno. Mareexaan waxaa la sheegay in dhowr iyo toban qofood Ogaadeen ay ka xireen Soomaali Galbeed, ilaa iyo haddana jaaniyo cirib meeshay dhigeen dadkaasi aan la ogeyn. Dadkaasi xiritaankooda ka hor Mareexaan iyo Ogaadeen way islaayeen, waxaana la sheegaa in dilka Mareexaanka aada loo gumaaday oo la laayay. Ogaadeenku wuu eed sheeganaya, wuxuu leeyahay Mareexaan baa nagu soo duulay. Ogaadeenka Mareexaankana wuxuu leeyahay annagu marasteenaa la dhammaynayaa. Laakiin waxaan annagu xaqiijinaynaa in labada dhinacba dad ay iska laayeen, laakiin boqolaal in Mareexaanka uu dheer yahay inta la dilay sanadihii ugu dambeeyey aaggaa Soomaali Galbeed. Haddaba hadda waxaa si gaara isu haya Ogaadeen marka macnihi lasii kala qaado Gumacadle, Muuse Gumacadle niman la yidhaahdo oo Ogaadeen ka tirsan ayaa ma arkaysa macnihii aada looga eed sheeganaya. Niman Mareexaan ah iyo niman Ogaadeen baa isdilay. Hadda dadku shacabka mararka qaar way isdilaan. Kadibna waxaa la yidhi Mareexaanka waxaa loogu itaal sheegtay magaca dowladnimada Soomaali Galbeed ee Etoobiya. Liyu Bolis baa loo adeegsaday, marastoodii waa lasoo qabqabtay, isla markaasna macnihii qaarkood waa la afduubtay, qarash baa loo haystaa sida hadda la sheegaya. Mana la oga Goday inay jiraan iyo Qabri Dahare inay jiraan iyo Jigjiga, meel jaani cidhib ay dhigeen dadkaasi lama garanayo, dad xoolo dhaqato ah oo masaakiin oo Mareexaana sida la sheegayo. Gumacadlaha isaguna eed buu sheeganayaa oo ma arkaysa annagu labada dhinacba ma arkaysa waan la xiriirnay in ma arkaysa iyagana lagu soo duulay oo la baabi'iyey.
Marka waxaan jecelahay in magacyada qaar ka mid a dadka maqan, sida ma arkayse aan helnay markaan macnihii raadinay magacyadaasi dadka Mareexaanka, inaan akhrino. Dadka la la'yahay waxaa ka mid ah oo Ogaadeenka uu kaxaystay sida la sheegay: kow, Cabdirasaaq Cabdi Xirsi nimay dhahaan waa la la'yahay, waa la kaxaystay. Labo, nimay dhahaan Daambur Maxamed Cilmi waa la la'yahay. Saddex, nimay dhahaan Yaasiin Xuseen Guuleed oo Mareexaana, isagana waa la la'yahay. Afar, Cabdullaahi Xalane Jaacuur ama Jucuur, isagana macnihii nolol iyo geeri lama oga, waa la kaxaystay. Waxaa la la'yahay oo la kaxaystay Maxamed Xasan Kaahiye, waxaa weeye waa la kaxaystay. Lambarka lixaad, Cabdulxuseen Guuleed Duub Yare ama Duub Yar waa uu maqan yahay. Waxaa Mareexaan ka maqan Maxamed Cilmi nimay dhahaan. Sideed, Cabdi Xaashi Ciiro nimay dhahaan uu maqan yahay. Sagaal, Raage Cali Xoosh waa uu maqan yahay. 10, nimay dhahaan Cabdirasaaq Xasan Barre waa uu maqan yahay. 11, Yuusuf Xasan Fanax waxaa weeye oo Mareexaan u dhashay wuu maqan yahay. 12, nimay dhahaan Cabdifataax Xasan Fooley, waxaa weeye dadka la xidhay buu ka mid yahay maqan. 13, Cabdi Dheere Yuusuf Caynab isagana waa uu maqan yahay. Magacyada qaar ka mid a dadka annaga aan hayno oo ma arkayse Mareexaan sida la sheegay laga xiray oo daaqsato ahaa oo afduubka loo haysto waa dadkaasaa la yidhi. Haddaba arrintaasi si aan macnihii aan warar badan aan uga helno, waxaanu keeni doonnaa ma arkayse macnihii qof Mareexaan ah oo ma arkayse macnihii aan ka waraysan doonno dhacdadan inay jirto iyo inaysan jirin. Waaya, stuudiyaha kusoo dhowo warbaahinta SMC. Mareexaan eed buu sheeganayaa, magacyo badan baan haynaa oo laga afduubay, dhib bay geysteen baa la leeyahay, iyagana dhib baa loo geystay. Macnihii ma jiraan dadkan la afduubtay ee Mareexaanka ah ee ma arkaysa Soomaali Galbeed lagu afduubtay oo Ogaadeen baa afduubtay la leeyahay?
Way jiraan, waa xaqiiq. Waxaan doonayaa horta anigu in aan caddeeyo Mareexaan iyo Ogaadeenka diriraya Gumcadle ma aha, waa Ogaadeen say u dhan yihiin kuwa Liyu Booliska ah un alif. Ogaadeen waxay u kala baxaan baa la yidhaahdaa muqaabul iyo miyir walaal. Miyir walaalka la sheegaya waxaa ka mid a qolo la yidhahda Bahallo oo ay ka mid yihiin Bahgari. Bahgari waa kuwa ugu daran Mareexaan isqaynayaan iyo Gumcadle. Waxoo dhan Ogaadeen meesha uu ku dhan yahay, Mareexaanna waxbaa ka jooga. Marka dadkan anigu horta waxaan ahay ninka keliya oo u hadla Mareexaan, qof kale oo u hadla ma jiro. Waxaa jiray wiil hore la baxay Difaac Qaran oo hadli jiray, asagiina waa lala tegay, qolo kalu waa la laaluushamindha. Marka waxaan rabaa inaan caddaynta saxda ah ku siiyo. Dadkaas ilaa dhowr bilood waa maqan yihiin, 6 bilood, 7 bilood oo sii marayaan. Raq iyo ruux meel ay dhigeen waa la la'yahay. Ogaadeenna waxay ku kaxaysteen baabuur tignika ah.
Dadkaasi maxaa loo afduubay ee Mareexaanka ah?
Dadkan waxaa loo afduubay, Mareexaan waxaa isugu tegay oo laayay Soomaali badan oo dagaalkan waxaa laga soo abaabulay kililka shanaad. Annagu waan ognahay, Un Alif baa waday oo ciidamadii dhex galay Liyu Booliska. Midkan xunka oo la yidhaahdo Mustafa Cagjar ayaa hawshaas lala hoos yimid. Isaga ayaa Mareexaan gumaaday. Hawshana waxaa keenay iyo broseskan waa Un Alif. Markii horena waxay ka bilaabatay shacbiyan.
Sababta maxay tahay? Sababta dulucdaan rabnaa, sababta Mareexaan loo laynaayo ama loo afduubanayo maxay tahay?
Waxay tahay sababtu, nimankan Ogaadeen waxay arkeen Mareexaan dad jilicsan oo aan dadkooda u hadlayn oo aan dagaalamayn oo dhulka laga dhici karo oo hantida laga dhici karo. Si aysan marka Mareexaan usoo noolaan, usoo kicin, guddoomiyeyaasha gobolka Doollo iyo gobolka Qoraxay u qaadan, dhaqaalaha la qaybsanahayo iyo waddooyinka la dhisahayo iyo mashaariicda iyo horumarka ka socda waddanka inaysan waxba ku yeelan baa loo baabiinaya.
Waayo, dhacdadan hadda ugu dambeysay maxay ku timaaday? In dad xoolo dhaqato ah la qabqabto oo la afduubto maxay ku timaaday? Sababteeda maxay tahay? Sharax.
Waa hawl socotay muddo Dhowr iyo toban sano ah, 20 sana ay kusii dhowdahay. Ina Ilay baa ugu darnaa saas Mareexaan u laayay. Kanna meeshiibu ka dhaxlay oo ka wadaa in la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Ma jiro qabiil Mareexaan oo qabiil aan Mareexaan ahayn oo gumaaday Mustafa Cagjar, ma jirto. Marka arrintan fakarkeeda Un Alif baa iska leh. Nimankan Ogaadee National la baxay ayaa iska leh, waxayna adeegsanayaan shacabka Ogaadeen oo qadiyadooda aaminsan, runta markaan kuu sheego. Waana niman ku xiran meelo badan oo Kenya ku xiran, waana niman ku xiran Puntland, maamulkan la yidhaha fadhiidka ah oo Maxamuud Saleebaan. Nimankaas weeye nimanka horta wada, waana arrin shacbiyan ay u wadaan oo shacabkooda ayaa markii hore dhibka bilaabay oo leynahaya, ayagaana daliilkii ugu horreeyey bilaabay oo Mareexaanku ku laayay meel walba iyo tuulooyinka deganaayeen iyo ceelashii iyo magaalooyinkii. Haddaan kuu tiriyo mid iyo laba kaaga sheego ragga ay dileen Un Alif oo gacantooda ku baxay 2005-tii, waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Qoorleex oo Mareexaan ah oo Wagardhac ah oo Cumar Dheer ah, oo lagu dilay tuulada Ceeldibir la yidhaahdo hoos tagta magaalada Wardheer. Waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray magaciisa Cabdi Juujuule. Dad badan oo noocaas halalaayay oo Un Aliflaysa, niman badan oo reer Cismaan ah oo bay laayeen Un Alif 2008-dii ayadana oo 3 sano ka bacdiya. Hawshaan marka waa hawl soo socotay oo ay wadaan.
Waay.
Marka
Dadkan Mareexaan ee hadda la qabqabtay ama la afduubtay, sida warka loo dhigaayo, barta laga afduubtay waa xaggee, magaceed?
Waxaa laga afduubtay magaalada la yidhaahdo Shilaabo baadiyaheeda, waa dadkii reer miyiga ahaa. Qaybna waxaa laga afduubay meesha la baadiyaha, qaybna tuulo dhowr nin waxaa laga afduubtay tuulo la yidhaahdo Fadhi Garaadle oo u dhow magaaladan la yidhahdo Shilaabo hoos tagta. Qaarna baadiyaha laga afduuba. Waxaana afduubay baabuur technica ah oo ay soo kaxaysteen New Police.
Waay, goorta la afduubtay waa goorma? Maalin, labo, bil, toddobaad, bilooyin, sanad, goorme?
Ma sanad ma dhamma, waa ilaa dhowr bilood, 7 bilood, 6 bilood meelahaas.
Xaggee la geeyay dadkaasi? Xaggee hadda macnihi la geeyey raqdooda? Xaggee ku dambaysa?
Niyow, dad badan bay afduubteen oo qaarba mar bay soo daayeen. Qaar waxay geysteen meeshaan la yidhahdo Goday, qaarna waxaa lagu sheegay meeshaan ay kasoo hadal siiyeen oo yidhaahdeen la hadla ciddiniyo lacag madax furasho ah hana la siiyo. Niman ay dheheen waxay ku xiran yihiin meesha yidhi waxaan ku xirannahay Qabri Dahar. Mar kale Jigjigaan maqalnay. Hadba meel bay guryahooda ku haystaan. Waa qabiil qabiil kale iska wadwato hadba gurigooda geysanaya.
Ma waxaa leedahay ciidamadii qaranka Etoobiya saanadii ayaa macnihii shacabkeena lagu leynaya, Leopolis saas?
Haa, waxaa lagu leynahayaa ciidamadii iyo saanadoodii iyo dhaqaalihii baa lagu baabi'inayaa. Waxaa intaas sii dheer, waxay dumiyeen wax allaala iyo wixii reer miyi guri haysteen buush ahna waa dumiyeen, sokortii waa ka daadiyeen, biyihii iyo baalka bariis waxay haysteen waa ka daadiyeen, waxay qaadan kareenna waa qaateen, wax kalena waa gubeen. Wax reer miyigii baabaha baa laga dhigay.
Ma jirtaa macnihii dhibaato intaas ka badan? Kufsi ma ku jiraa mise kufsi kuma jiro?
Waa ku jiraa oo gabdho badan oo waxaa jira la kufsaday oo qaar la la'yahay. Hadda haddaan ku magacaabo gabar ka mida, waxaa la dhihi jiray Damac Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray, Damac Cabdiraxmaan Xasan, aabaheed Qoorif buu ku magac dheeraa. Ilaa hadda waxay ahayd gabdhihii ugu horreeyey oo rag iyo ruux meel dhigeen la la'yahay. Oo hadda 20 sano 20 sano waa sii maraysaaba iyada dhimashadeeda. Teer iyo waagaasna dagaalku waa socda.
Geesta kale ee Ogaadeenka markaan la xiriirnay, iyaguna markaan annaga waraysi bixinayno labada dhanba waa raadinaa, siiba Muuse Gumacadle qoladan la leeyahay, waxay noo sheegeen in Mareexaanku uu soo duulay, isla markaasna dhulkooda uu ku haysto, uu dadka baabi'inayo. Taa marka maxaa kaga jawaabaysaan?
Waxaa weeye been aan waxba ka jirin. Mareexaan weligiis waa deganaa Shilaabo, ceesha ku taalla iyadoo oo baadiye ah. Nimankii Mareexaan ka cabi jiray oo lahaa oo ceelasha iska leh buu ahaa. Ninkii Uurmidig buu ahaa ninkii ugu horreeyey oo Shilaabo ceelka ka qotay oo dhowr boqol oo sano ceelashiisa ku taallo. Magaalada la yihahdo Wardheer ceeshanadii baa ku taallo. Haddadaas ceesha ugu waaweyn oo hadda weli laga cabo waxaa ka mid ah reer Diini Dowdowle ceeshoodii oo Wardheer ku taalla. Marka haddaaba magaalooyinkan la magaaleeyay iyagoon baadiye ahba Mareexaan weligood deganaayo ceesha lahaa.
Waana wax run ah oo ay la soo taagan yihiin oo ogaadeen leeyihiin annagaa shiraaba ka qabsanay Mareexaan. Nuur Caburiye nin la dhihi jiray baana ka saaray oo eriyey ilaa iyo geeyey Dhusamareeb. Waxaas ilaa hadda ku sheekeeya, haddana sidii oo kale aan ku dhigaynaa bay dhahaa.
Aad iyo aad. Marka waxa la isku hayo waa dhul.
Hadda magaalada Wardheer, gabar hadda magaalada Wardheer Mareexaan ahayd oo ku lahayd dukaan oo shidaalka iyo waxaas iibin jirtay, jidkaa inta loo galay muddo hadda dhowr sano ah, maalmihii ayaamihii Etoobiya isbeddelku ka imaanayay ayaa la dilay, la kufsaday. Ma garanayo, kolley waa Reesi Xuseen baa lagu yiri ka taa Mareexaan. Dhowr ninna waa la dilay, iyadana waa la kufsaday. Waxaas iyo wax ka daran baa dadka lagu hayaa. Dhibaatada dadkaa haysatana waad yaabaysaa. Hadda markii la isku daaray sanadkan keliya, sanadka hadda lasoo dhaafay iyo hadda sanadkan bilowday, dadka dhintay waa ka badan yihiin Mareexaan 400, 500 waa ka badan yihiin. Waxaa lagu laaya dadkaas magaalada hadda la yidhaahdo magaceeda Wardheer, nin Mareexaan ah oo la dhihi jiray Deeq Daahir oo qaatay sawirka Farmaajo waa la dilay. Sawirkiisa isagoo haya waa kutusi doonaa, waa la dilay. Waxaa loo dilay maxaa u qaadatay? Waxaa la laayay dad fara badan oo ciiddaa ka badan. Meelahaas reer miyigii deganaa oo dhan wixii hub haysta isdifaaci karana waa isdifaaceen, wixii kalena waa la laayay. Marka waa la isku nooga. Hadda marka waxay maraysaa in la yidhahda madax furasho keena. Hadde marka waxaan u malaynayaa Mareexaana inay
Waxaa bilaabatay in dadka sidii magafaa Libiya loo gato, ma taasaa macnihii bilaabatay?
Haa, taasaa bilaabatay, oo weliba magafuhu wuxuuba qaataa 2000 iyo saddex iyo waxbuu qaataaye, 30,000, 40,000 bay ka hadlayaan nimankan.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, laakiin Ogaadeenku waa dad Daarood ah, Mareexaankana waa dad Daarood ah, why ay isu dilayaan maadaama ay dhasheen?
Waxay isu dilayaan Ogaadeen sidiisaba cid kale oo col la yahay male, Mareexaan weeye. Nimankan hadda Majeerteen cid kale oo ay col la yihiin ma jirto, waa Mareexaan. Weliba Majeerteenku waa isdhaamaa. Nimankan waxaa weeye Maxamuud Saleebaan nimanka sharka ku wada Mareexaan ee Majeerteenka kale dhib Mareexaan kuma wadaan. Nimankaa marka Maxamuud Saleebaan iyo Ogaadeen adduunka Mareexaan bay ugu neceb yihiin awal iyo aakhir. Cabdullaahi Yuusuf waagii oo jamhadda samaystay meel kale ma aadin, Balambal iyo Galdogob oo Mareexaan degan yahay buu soo aaday, iyo ay la degan yihiin nimanka la yidhahdo, nimankan la yidhahdo magacooda Isleelkase. Magaalada la yidhaahdo Balambal waa lafo Mareexaan gebigeeda dhase ugu leynahayeen nimanka la yidhahdo Majeerteen, ayagoo Etoobiya la socda. Waa waxaas iyo wax lamida teer iyo waagaas dagaalku waa socdaa.
Juqraafiga gobolkan ceeshaan Doolle ee Wardheer waxaa degan Ogaadeen baa degan, Gumacadlaa u badan, waxaa degan Majeerteen baa degan, waxaa degan Dhulbahantaa degan, ee Mareexaanna dabcan waa uu degan yahay hadda. Marka sida adinka la idiin dilo ama ay isu dishaan Ogaadeenkii Majeerteenka, Ogaadeenkii Dhulbaanta ma isu dilaan?
Ma jirto hal qof 30 intii Cabdi Iley joogay, intii joogay ina Cagjar, hal qof oo xataa laga dhaawacay Dhulbahantana ma jiro, hal qof oo Majeerteen laga dhaawacayna ma jiro.
Sababta marka maxay tahay?
Raadi.
Sababta Mareexaan keliya loo dilaya maxay tahay?
Waxaa loo dilayaa Mareexaan nimankan colaad bay u hayaan, waana wax muuqato, adna aad aragtay, wax badanna siyaasadda aad ka aragtay, wixii Kismaayo ka dhacahayay waad ogeyd, ilaa hadda waxa socda waad og tahay, wixii meel kasta waxa ka dhacahaya waad og tahay. Intani nin Mareexaan ah oo dhaawaca inta qabtay yiri dhegeyso, dhegeyso, aan kuu sax meesha.
Ama ceelasha Wardheer taariikhdooda waa la yaqaanaa, meel shaa lagu kariyay ahayd maraan sidaa u dheerayn hadda, laakiin magaalay noqotay. Wardheer Mareexaan ma joogaa?
Haa, magaalada Wardheer horta runta mar haa, ceelasha Mareexaan baa u badan. Ceelashaan la yidhahda Samacad iyo ceelashaan la yidhahda Dowguduud intaba Mareexaan ceelal buu ku leeyahay. Haddii aan mid iyo laba kuu sheego, ilaa hadda waxaa jira ceelceel laga cabo oo Mareexaan ceelashoodii ah. Waxaa ka mid ah reer Diini Dowdowre oo reer Dalal ah oo Mareexaan ah, ceeshoodiiba ilaa hadda la cabaa. Mareexaan oo dhan baa ceel ku lahaa. Miyiga waxa jooga oo dhan oo xoolaha iyo caanaha iyo waa Mareexaan. Marka shaki kuma jira taas oo weligood way lahaayeen.
Ogaadeenku waxay leeyihiin annagu Mareexaan ma arkaysa burburkan un baan is aragnay, dhulka waan dejinay, ceelna ma kuma lahan Wardheer.
Sidoo kale ma arkaysa macnihii tuulooyin ayuu damcay inuu samaysto, markii dambena jagadu nagu qabsadayba. Marka saa awgeed dhulkan u dhacayaa, isagaa xabadana geliyay ku doodayaan Muuse Gumacadle oo aan waraysanay.
Muuse Gumcadle horta waxa la yihahda ma jiraan, ay ogaadeen meeshu waa ku dhan yahay. Gumcadle oo dhan waa degan yihiin, hadday yihiin Ismaaciil Gumcadle, hadday Muuse Gumcadle yihiin, waa dhan, waa joogaan. Bahgari nimanka la yidhaahdo Gumcadle mayaa? Soo ma ahan Ogaadeen? Soo ma ahan kuwa sheegta bahalo oo lama yidhahdo Bahgari bahalo? Soo lama yidhahdo? Waa joogaan, waa kuwa Mareexaan gobdaa isku hayaan. Marka waxba yaan iskala reebine, waa wada joogaan hadday Ogaadeen yihiin Gumcadle iyo Maqaabul iyo hadday yihiin maxaa la yidhahdaa bahalla hadday yihiinba waa joogaane. Waxba yaysan marka iskala reebin. Ceeshaanna waa la wada deganaa, Wardheer iyo Shilaabo iyo iska miimiyi ba ahayd waayihii hore. Ciidamada Etoobiya xerya ka samaysan jiray. Waayahan dambe way magaalowday, wax badan baana Mareexaan lagu baabiiyey. Sida loogu galayna waa laogyahay. Dhibaatada ugu daranna waxaa geystay Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa 80-kii iyo ilaa iyo 80, waxaan u socdaa 78-dii ilaa laga soo bilaabo 85-tii Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ilaa iyo meel walba ninka ku baabiiyey.
Raalli noqo ee waqtigaana kulaalaya. Soomaali Galbeed maamul baa ka dhisan, ciidamay leedahay, madaxweynea ka jira, Soomaali oo dhan baa degan, Dir baa degan, Digil Miriflaa degan, Daarood baa degan, Hawiyaa degan, Beeshanaadaa degan ama Jareerweyne, reer Shabeelle. Madaxweyne Mustafa Cagjarnimay dhahaan baa madaxweyne ka ah. Madaxweynaha wuxuusan ogeyna meesha dabcan kama dhacaan, hadday dhacaanna wargelin buu leey. Maxaad ugu baaqaysaa madaxweynaha Somali State?
Waxaan leeyahay madaxweyne uma aqaana, hogaamiyaha Ogaadeen oo maxaa Etoobiya ay taageerayso. Waxaan leeyahay dadka aad haysata soo daah. Waxaan kuu sheegayaa wuxuusan ogeyn kama dhacaan, waa been, waa ka dhacaan. Shacabka Ogaadeen oo laga soo abaabulay Nairobi oo un alif amarkeeda ku shaqaynahaya ayaa Mareexaan laayay, wax caddaynteedan haynaa. Kabacdina Mareexaankii ayaguna waxbay dileen. Kabacdina ciidamada New Bolis baa lagu soo fasaxay oo inta u yimid askaaxda ka dhigay 30, waxaan u socdaa 30 nin oo waxay ku dileen tuulo la yihahda Qoolax iyo tuulooyin u dhow oo ku yaalla iyo baadiyaha qaar ay ku laayeen. Marka wax laysla og yahay weeye. Dhimashadan wax badan baan ka hadlay. Ninka keliya oo u taagan dadkan iyo dhibka haysta ka naxahayana waa aniga, oo ma jiro qof kale oo Mareexaan ahoo maanta social media uga hadlaya, maba jiraba. Si gaar ahna waa uga hadlaa idaacadahaaga iyo na waa ka hadla idaaca. Waxaan isku dayay wax badan in aan ka hadlo idaacadda ninkan oo la bahay Horufadhi Media oo uu soo qoray telefoonkiisa. Dhowr jeer baan fariimo u diray, waa iga diiday, macnaha wuu iisoo jawaabi waayey, warkaygiina wuu diiday inuu sii daayo. Kabacdi maalintii dambe 2020-gii hadda ahaa baan si toos ah ula hadlay. Intuu iga qabtay muddo baan sheekaysanaynay. Waxaan idhi war dhibaatadana haysata iyo dhimashada iyo burburka iyo guryo duminta iyo waxaan la ku hayo, warniyahow maad ka hadashido ee warkayga sii daysido, aad tiraahda dadka dhibkaa laga daayo. Markaasuu wuxuu iigu jawaabay, weliba laba meelood baan dhibku naga hayaa, dhinacaan Jubbaland iyo dhinacaan kililka shanaad baa noogu daran baa idhi. Dhinacaan kale adiga Habar Giirta dhinacaan xoogaa waa dagaalanaa, marna waa heshiinaa, laakiin labadan qolo oo midna Etoobiya wato midna Kenya wato, niyohow maad ka hadashid baa idhi dhibkaan. Marka wuxuu yidhi ma jiraan buu yidhi nimanka jooga Kismaayo waan aqaanaa. Axmed Madoobena waxaan idhi jooji waxa aad ku haysid mar walba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo aadan sheegaynin dhimashadaanada oodan dhaawac aniga sheegayn oo guryaha la duminayaan sheegayn, haddii annagu aan sheegnana aadan sii daynin warkanaga. Marka wuxuu yidhi ma jirtuu yidhi wax Axmed Madoobe geystay, dalkiisiibuu joogaa, idinkaa gar daran, waa daran tihiin, khalad baad ku haysataan, sidaas wey. Waxaan idhi waayahay, ina Cagjar iyo wuxuu wado iyo kililka shanaad nimanka un alif waxa ay wadaan, niyohow ma iyada ka hadashi, idinkaa gar daran buu yidhi. Hadduu sidaas yidhi, maanta Dhulbahante waxaan u sheegayaa 24 saac haddiinaan raaligelin noo keenin oo inaan odayaashiina hadlin oo waxgaradkiinu hadlin oo inaan ka hadlin dadka naga xirxiran iyo dadka laganala ka laayay iyo guryaha nala ka duminahayo iyo baaba ah, haddiinaan ka hadlin oo.
Oo inaan raaligelin noo keenin, haddii aad leedihiin waxgarad iyo haddii aad leedihiin siyaasi, haddiinaan Dhulbahantow noo keenin, waad arki doontaan jawaabtii aan bixino. Dhinaca Soomaali, dhinaca Muuse Biixi baan ka soo jeensanaynaa. Maxaa yeelay, haddii adigu aad ka soo jeensatay cadowgaygii oo Axmed Madoobe aad taageeraysid oo na baabiinaya iyo dhinaca jar oo ad ii ammaanaysid dhinaca jar iyo Axmed Madoobe, waxaa igu ballan ah inaa adna xagga Muuse Biixi ka soo jeesto, weliba aan fogeeyo oo ay meel fog gaarto. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa gabadha la yidhaahdo Faadimo Ibraahim oo ka hadasha Horyaal TV oo joogta Hargeysa oo si fiican uga hadashay dhibkanaga. Halkan waxaan u marinahayaa salaan qaaliya, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay si fiican baad noogu hadasha, waad ka hadashay xarigga iyo laynta Shilaabo iyo Doollo ka socda iyo Qoraxi oo Mareexaan lagu hayayo gumaadka. Waxaan leeyahay inaadeen Ilaahay baa meel wanaagsan kaa siin doona. Ilaahayna qofka cadaaladda ah oo runta ka hadla wuxuu ugu bedelaa khayr, aakhiraad heli doonta iyo adduunkaba.
Waay, laakiin soo looma arkaayo Dhulbahanti hadda xabad baa ku socota Laascaanood, macnihii cisbitaala la duqeeyey, dhibaataa haysata. Marka haddaad tiraadid, ma arkayse, annagana Muuse Bixi baan soo raacaynaa haddii, ma arkayse, raalligarayn aydanna siinin, sow digasho looma arki karo Dhulbahante inaad ku diganaysid?
Looma arkaayo, ayagaa nagu digtay. Anugu waktigan basiyo waxaan raaligelin noo keena 24 saac oo nooga keena ninkaan la baxay Horfadhi Media iyo odayaashiina iyo waxgaradkiina noo keena. Keligiis ma ahane, laba nin baa, saddex nin baa jirta oo Warsangeli midna yahay, labana ay Dhulbahanto tahay oo saasoo kale aan ula hadlay oo ayaguna diiday in ay ka hadlaan. Marka waxaan rabaa in aan u sheego, digniinna u siiyo in idinka weliba ayaga weliba waxba ma gaarin, annaga 30 nin ba hal maalin la hisaarayay. War waxaa jira Isaaq inta soo duulay 30 nin.
Annaga idaacadaha aa sheegtay qaybka ma nihin, Daaroodna ma nihin, Dirna ma nihin, Hawiyena ma nihin. Annaga Digil Miriflaan nahay. Annagana ma naga eed sheeganaysaa warbaahinteenna?
May.
Ma kugu ciriirin?
May, idinku igumiina ciriiriyin. Si fiican baad warkayga iga gudbiseen, dad mahad waad mahadsan tihiin. Waxaadna ka garan kartaa waxa adigana aana ku eedeynaya iyagana u eedeynahayo haddii aanaysan xaq ahayn. Inay xaq tahay waxaad ku ogaanaysaa maana adiga ku eedeeyo, maan dadka kale eedeeyo, maana eedeeyo Biyamaal. Cadaaladda ayaa sidaas ah.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa walaal eed sheeganayay oo u dhashay beesha Mareexaan oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa. Walaalayaal, ma arkayse, macnihi Mareexaan waxay sheegteen in la gumaaday oo la dhibaatay. Walaalkuu nagu soo noqday, ma ogi sababta. Ma waxbaa ku haray walaalkay si aynan ku caburin?
Baan rabaa inaan ku darsado.
Haye, daqiiqad kusoo koob.
Haa, waa kusoo koobayaa. Horta Dhulbahante weligiis 30 nin isku meel lama dhigin oo Isaaq ma dhigin. Intii aan garanaynay waa la socona dagaalada dhacahayay. Waxa annaga sidaan u baaba'nay u baaba'ay oo Soomaaliya waxaa ka jira Raxanweyn oo lafahoodu meel walba tuunsan yihiin. Marka waxaan u sheegayaa, haddii aad damacday in aad qarisaan meydkanaga iyo dhimashanada, qarsoomi mayso. Haddii joojiya waxa aad wadaan oo idaacadaha aad warkanaga ka joojinaysaan iyo codkanaga inaan sii daynayn, oo haddii xataa cod aan soo duubnay inaan sii daynayn oo inaan maaragtay dan naga lahayn. War Mashiiq Cabdi Xirsi, waxaa cad oo adigu aad og tahay oo qof kasta og yahay nimanka Ogaadeen iyo nimanka Maxamuud Saleebaan inay Mareexaan necab yihiin. Ilaahay baa kugu dhaashay, Macalin Aadan, miyaan ogeyn?
Ku soco.
Waa wax xaqiiq ah, siyaasad ah, soo socotay taariikhda dib u dabagal. Weligood Mareexaan bay necab yihiin. War ma been baa sheegayaa? Sida loo gumaaday Mareexaan aqoon loo gumaadayna ma jiro. Waxaa hadda haysaa oo waxaan kuusoo diri doonaa oo meel walba yaalla oo cid walba ka hadasha, nin Mareexaan ah oo Reesiya Xuseenah oo Garoowe dhaawac ah oo yaalla oo inta Deni qabtay asaga iyo nimankii la joogayba uu yidhi waxaan u dhiibayaa Habar Gidir ha toogatee, oo la yidhi sabab, oo uu yidhi ninkan wuxuu kusoo dhaawacmay Habar Gidir, Habar Gidir bay islaayeen. Marka maadaama uu ahaa nin dad la diray, dad soo laayay, waan u dhiibaya ha toogteeni. Oo odayaashii Maxamuud Saleebaan ay kaceen oo ay yidhaahdeen war ma yeelina waxaas, ey baa tahay, jooji waxaa.
Oo inta ninkii laga dhigay dhowr laba saddex jeer laga dhigay, markii dambe uu sii daayay, markii social mediaha aad looga sii daayay. Wiilkan la yidhahda Kabtan Ayuub baan aad uga mahad celinayaa oo si fiican ninkaas in la soo daayay uga qayb qaatay. Marka uma malaynayn in Kabtan Ayuubna saas igu hadlo, Dhulbahantana iyo Warsangelina ay saas iga aamusaan oo igu dambiyaan. Marka waxaan u sheegayaa bahashu xanuunka ay leedahay waa la arki doonaa. Mareexaanna waxaan leeyahay, Ilaahay baa nafta idin gashay, dadkiina u hadla oo fiidiyooyada sheergareeya oo dadka u dooda oo dadka la baabi'inahayo oo reer miyiga ah oo carruurta buushashkoodii miyigana la dumiyey, xeryahoodii arigana dab lagu dhajiyey, bariiskiina laga daashay, sokortiina laga qaatay, oo saas ciida New Bolis ku dhex wareegayaan reer miyiga. War dadkiina u hadla. War ma hayaan maanta Mareexaan madax furasho 50,000 oo doolar ay ogaadeen siiyaan inta 50 in la afduubto. War waxaad yeeshaan, dadkiina u hadla oo soo baxa oo fideoga shargareeya, waa taqaanaane, oo waxaad yeeshaan u dooda dadkiina.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa walaalkaas. Isagaa waktigiisi ma arkaysa dabcan waa uu qaatay, waxaana uu ma arkaysa walaalkaasi soo istaagay in Mareexaan la gumaaday, warku macnihi dhibaatada Mareexaan gaadhayna ma arkayse la diiday in la sii daayo oo idaacadaha qaar ay daayaan. Walaalkaasi Mareexaan buu u dhashay, waktigiisii uu ku mahadsan yahay. Annaguna ma arkayse macnihii laa shukra calaa waajib weeye. Laakiin geesta kale ma arkayse Gumacadle, Muuse Gumacadle oo iyaguna ah Ogaadeen, waxay sheeganayaan dhibaato ah in Mareexaan uu kusoo duulay, isla markaasna macnihii uu baabi'inayo. Bal kaas taasaan eegi doona, lakiin walaalkan dhowr jeerna soo wacayaan rabnaa. Walaal qaaliya, ma arkaysa inaa hadashid maa rabtay mise gooni baa ay rabtay?
Asalaamu calaykum, Aadan Ingiriis, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaalkayo. Waxaan rabay in ma arkaysa macnihii arrintan Mareexaanka iyo Ogaadeenka inaan macnihii ka hadlo. Ma taasaa rabtay inaad ka hadashid hadda?
Haa, taasaan ka hadlayaa. Ninkii haddaan rabaa inaan la hadlo.
Hadal.
Warbixinta uu ku siinayay.
2-3 daqiiqa kusoo koob, haye.
Horta niyow, annagu haddii aan magacaas nahay dadka walaalahaya oo Dhulbahantaa oo dhibaatadu maanta hayso, 14-ka iyo 100-ka waxaan ka raaligelinayaa ninkaa hadalkiisa. Annagu Dhulbahante dhibaato uu noo geystay ma ogin, meel uu nagu dhibaateeyeyna ma garanayno. Dadka dhibaatada dadkan hadda magaca uu sheegaya ku hayo dad la yaqaan weeye. Weligeeda iyo allaheedoo dhanna Soomaaliya oo dhan baa dadkan dilaysay, dhibaataynaysay. Qof Dhulbahantii xabad kuma ridin. Marka beesha Dhulbahante
Maya, laakiin isaga ma dhihin Dhulbahanta xabad ay nagu rideen, laakiin wuxuu yidhi rag suxufiyiin ah ayaan la xiriiray, dhibaatada aan u sheegay way diideen dadkeennoo la laayay inay sheegaan. Saasuu dhahay isaga.
Waa arrin iska barayfad ah. Shaksi uu wax weydiiyey iyo laba nin iyo 10 nin iyo afar nin iyo shan nin iyo qabiiladan looma soo qaban karo. Ninna anigu ninkaan rababa waxba macnaha ma sheegi karo. Shaksinimo haddaad wax ii weydiiso oo nin kale shaksinimo aan wax u weydiiyo, inuusan jawaab fiican bu. Laakiin dadkan dad walaalahaya weeye, dhibaatadayada ma rabaan, mana ka shaqaynayaan, horena umay gelin. Dadka dadkan laaya oo dhibaateeya waa la yaqaan, Soomaaliya oo dhan baa iska dhibaataysa. Iyaguna ma shida yaro oo waa dad iyaguna shido badan. Marka haddana qoladaasay hadda ishayaan oo dhib isku hayaan. Waxaana jirta dadku waa dad reer miyi ah oo aan ciidan lahayn oo waxba aan lahayn iyo dad dawlada oo dagaalamaya weeyaan. Marka dadkan uu sheegayo waan ka raaligelinayaa ninkaas. Shaksinimo ay xalaytana warkiisa waa ku soo wacay, warkiisa waan maqlayay. Shaksinimo colaad ugu jirta ciddaas hadday jirto waa meesheeda, laakiin annagu dadkaas walaalahayaa hiil iyo hoo waa garab taagannahay, wax walba waa ku garab taagannahay. Dhulbahante maanta inuu ka hadla arrintiisa sharaf dhac bay u ahayd. Ninnasaba hadduu yahay inuu ka hadla may ahayn. Waxa weeye hore inuu saxaafadaha uga hadlaa la rabay oo yidhahdo walaalahayo saan ah, dhibkaan baan ugula hayaa, inaad ka hadashaan baan rabnaa. Shaksiyaad lala hadlay wax dhiba ma keen, wax ay faa'iido keenaysa male.
Aad
Marka 14-kiiba boqolka waa ka raaligelinaynaa. Dad badan baana ku fadhinaa meeshaan. Ninkaasna nin ceebaysan weeye, looma qaban karo hadalkaas. Ciddaasna annaga dhib, iyagaa dhulkoodii dhib lagu hayaa, iyagaa dhiban, iyagaa cariiri ku jiray. 30kii sanaba cariiri bay ku jireen, dhibaatay ku jireen. Marka ninkaasi hadalkaas wuu ku khaldan yahay, aad buu ugu khaldan yahay. Dadka ay dadkan ishayaan waa la og yahay. Hadal muxuu hadlaa? Dadkan iyagaaba dhibaataysane, maxay hadli? Waxay hadlayaan male. Arrintii oo iyada lafteeda Digil iyo Miriflihii laga soo tarxiilay, waxaan aaminsannahay oo aanu ognahay inay macnaha haddana ka shallaysan yihiin. Awalna ay dad walaahow ku jira ay iska ahaayeen, haddana ay aad u shallaysan yihiin. Waan dareemaynaa oo waniyo waagii saasaaba nala qumanaan lahay inaanu saas wayna dhaaftay inay leeyihiin. Taas anaa ogoo ku dhaaran kara. Marka waxa weeye dadkan way dhiban yihiin. 30 sano dagaal baa ku socday, dhibaataa ku socotay, laba dhinac bay u kala jabeen. Waxa waaye walaalahayo, hadalkaas ha noo qabanina. Jaale Dhulbahante, meel kastood joogto, mid miyi iyo magaalo haddaad joogto, hadalkaa nooma qabanaysaan, waa idin garab taagannahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Waxaanu jecelnahay inaan u noqonno xagga iyo Gumacadle, inaan u noqonno. Bal ma arkayse Gumacadluhu iyaguna dhib bay sheegteen. Waxaan rabnaa inaan dhegaysano codkooda. Wariyuhu labada dhinacba waa inuu war ka keenaa. Mareexaan dhib uu sheegtay, Gumacadlena dhib uu sheeganaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa idaacadda macalinka Lugeeye. Waan ku salaamayaa, salaanta islaamkaan kugu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayow, horta anigu gabadh Absamo ah oo Ogaadeyna oo reer Isaaq ayaan ahay. Marka arrimahan qabiilkan lagu yidhaa Mareexaan iyo ma aragtay iyo Muse Gumcadleh dhibaato weyn ayaa ka dhaxaysa. Horta qabiilka Muse Gumcadle isagu sidaanu anagu u aragno amba warku iyo xaqiiqdu nagu soo gaadhayaan, way iska dulman yihiin, waayo waa dad xuduudkii derbi u ah oo xuduudkii fadhiya. Dhibaato walba xuduudka ka dhacda iyagay soo gaadhaysaa. Talabaad, Muse Gumcadle uun ma degana, laakiin waxaa la degan qabiilooyin fara badan oo Ogaadeenka ah, sida Cawlyahanka ah iyo qabiilo fara badan, laakiin iyagu waxay soo xigaan xagga xuduudka, xagga Mareexaanka iyo Hawiyaha iyo ayay soo xigaan. Markaasi anigu waddanka Soomaaliya kumaan dhalan, laakiin yacni saan taariikhda iyo juqraafiga aan u haysto, markaasi mar walba reerka Muse Gumcadleh waa lagu soo duulaa. Mareexaan duulimaad adag ayuu soo qaadaa. Anigu Mareexaanna waa tolkay, waa Daarood Ismaaciil. Muse Gumcadlena waa tolkay weeyaan. Aniga waa isugu ka yimid markay xaqiiqda ay noqoto, laakiin dulumku ma fiicna. Waxa Soomaali walaal bahdalaya ee dhibaatooyinka gaarsiinayana waa dulumka weeyaan. Dulumka waa in la iska ilaaliyaa. Markii ugu dambaysay reerka Muuse Gumcadleh, qabiilka Muuse Gumcadleh oo iska fadhiya oo adhigoodii iyo geeloodii raacanayo iska fadhiya ayuu kusoo duulay Mareexaan. Tiknika ayuu usoo qaatay, hubka culus ee dowladda Soomaaliya ayuu watay, uu kusoo duulay, wuu xasuuqay dumarkii uurka lahaa iyo caruurtii, ceelashii wuu ka dumiyey, dadkii wuu xasuuqay. Waxay gaadheen Mareexaan darajo ay dadkii maydka ahaa iyo dadkii dhaawac ahaa ay dhaawac tiraan oy shaaga mariyaan. Bal muslinow, hadalkaa dhegayso oo xaqiiqa oo markhaatile oo la og yahay oonan been kolleba ka sheegi karaynin. Haya, markaasi dadkan aad uu Mareexaan xasuuqayo, uu kusoo duulayo, waa dadkii waddanka u dhashay ee buqcadda maanta ay degan yihiin awowka awow u lahaa ee Ogaadeenka ahaa. Bal hadda dhegayso, dadkan daaqa kusoo galay ee xuduudka soo jiidhay inay ma aragtay dhibaatada ay sameeyaan Ma fiicna, laa islaamiyan walaa diiniyan walaa insaaniyan. Waayo maanta Mareexaan inuu Muuse Gumcadle intuu cararo uu rusheeyo, uu hujuumo Gado, raalli ma ka yihiin? Dabcan may. Markaa nin waliba meeshu isagu ku abuurmay, uu Ilaahay ku abuuray, isagaa iska leh. Muuse Gumcadle amba oo Ogaadeen muu odhan war Mareexaanow waddanka yaga nooga baxa. Waddanka inkastuu isticmaar ku jiro oo uu Etoobiyaan uu yahay, Etoobiya xukunto, haddana wixii Soomaaliya ee magaca Soomaali sheegta ee si fiican u dega, cid dhibaato u geysanaysaa iyo cid hadimaynaysaa midna ma jirto. Dadku waa siman yahay. Taana waxaa daliil u ah Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar intii waddanka deganayd wuu mideeyey. Mareexaan wuxuu leeyahay waddanka uu dowladda Somali State ku leeyahay, xildhibaano ku leeyahay, uu baarlamaanka ku leeyahay. Lama dulmin. Qabiil walba, 35-ka qabiilee degan, degmo walba siday usoo gasho ayay xaq ku leedahay, uu xaqeedii siiyey. Kow, xidhistan laleeyahay Mareexaan buu xidhay, waxaa maanta jeelalka ka buuxa uun kuu hubaa Muuse Gumcadle isagoo la halaagay, isagoo shaagag la mariyey, isagoo hubkii culus ee dowladda lagu garaacay, isagoo la xasuuqay oo xitaa ceelalkoodii ay biyaha ka cabayeen Mareexaan uu dumiyey ayay maanta jeelalka ka buuxaan oo dowladdu xidhay. Bal hadda dhegayso, haddii Mareexaan la xidhay, dee marka labada qolo markay islaayaan, haddii aan dowladdu ma aragtay ayna edbin oon la xidhin oo maaragtay ka gardaran aan, inkastoo gardaradu muuqato uu Mareexaan gardaran yahay, aan walaal aan maaragtay aan dadka la kala xaq marin, say wax ku hagaagayaan? Mareexaan tolkay, anigoo necbayn, anoon meel kaga dhacayn, dhibaatada xuduudka dadka degan ee weliba Muuse Gumcadle ay ku hayaan ha ka daayaan, ha ka daayaan, ha ka daayaan. Muuse Gumcadle wuu dulman yahay, xitaa dowladda Somali State way dulmtay. Runta markaynu xaqiiqda ku aragno, dadka la xasuuqaa ee hubka lagu garaaca ee la dhibaateeya waa Muuse Gumcadle weeyaan. Anu Muuse Gumcadle ma ihi, laakiin waa tolkay, gabadh Ogaadeenoo ree Isaaqaan ahay, laakiin xaqa waa u hilinaya. Muuse Gumcadle waa laga gardaran yahay 100%-na. Mareexaan qalad buu ku socdaa, ismana qabto, wuuna gardaran yahay. Wuxuu ku gardaran yahay Muuse Gumcadle intuu tiknikadii dowladda uu qaatay, uu baaburadii hubka cuslaa uu qaatay, intuu gada tegay kuma rushayn oo kuma dilin. Awlaadoodii iyo dumarkoodii uurka lahayd muu xasuuqina, caloosha kamuu soo ridin, ceelalkoodii muu dumin. Bal hadda dhegayso, yaa gardaran markaa, muslino? Intaasaan kugu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalkay macalinka Lugeeya, hadalkayga inaad sii dayso ayaan kaa rajaynayaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa barnaamijkaaga wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waanu dhegaysanay labada dhinac. Mareexaan dad baa naga maqan bay dhaheen annagu, laakiin waxaan xaqiijin karnaa, ma arkaysa, ilo madax bannaan markaan raadinay magacyada aan hadda yeerinay Mareexaanka ah in ay maqan yihiin oo ay xiran yihiin. Ma la dilay, ma nool yihiin, ma ogin. Si madax bannaanaan u raadinay magacyadan annagu, laakiin ma arkayse walaalkii aan waraysanay ee Mareexaankana waa dhegaysateen, gabadhii walaasheenna iyaduna Ogaadeenka ahayd ee macnihii eed sheegatay iyaduna macnihi waa dhegaysateen. Marka kolley gari laba qof kama wada qosliso. If two stones clash, one of them breaks. Kolley iyo kolleyba macnihii laba hadday isqabato midaa gardaran, Ilaahay baana og. Balse laakiin annagu waxaan isku dayi doonaa mar walba inaan baaritaan dheeriya aan samayno oo aan gaadhno Soomaali Galbeed biidni Illaahi baari in badan, laakiin waqti inay qaadataa laga yaabaa, dhinacyo badanna inaan fiirfiirino, waraysiyo badan inaan samayno. Marka aan dhiraan dhirino xaqiiqada markaan hayno, markaas kadib inaan xukun saari karno. Laakiin hadda aan kula hadlaayo, I can do nothing, xukun aan saari kara male labada dhinac wixii laakiin xiran hadda waa sheegi karaa, in la islaayana waa sheegi karaa. Walaalkii baan ugu soo noqday, 2 daqiiqa ayaan ku
Macalin, waa ku salaama.
U dhowow telefoonka, waa ka bixi rabaa 2 daqiiqo. Waa igu soo noqotay, maxaa rabtay inaad?
Waxaan rabaa, waa anigii oo soo noqday, 2 daqiiqaan sheegaya.
Haye.
Horta waa dhaqan lagu yaqaan in magac aysan lahayn inta soo qaataan yidhaahdaan waa raali gelinaynaa Dhulbahante. Waa ogaa awalba weligoodba dhaqanka ay leeyihiin waxa weeye marka ay rabaan in ay u jawaabaan nin Raxanweyne, waxay iska soo dhigayaan Raxanweyn. Markaase waxay dhahaan annaga oo Raxanweyn ah oo aan ahayn ayaa haddana ka xun arrintaasoo waa raalli gelinhayaa. War annaga sheekooyinkaas noola imaan. Dhulbahante, 24 saac gudahood haddiinaan raalligelin noo keenin oo odayaasha wariyaa shan qof oo waxaan la hadlay Dhulbahante iyo isugu jira oo odayaal ah oo weliba dad caaqiliin ah iyo Warsangeli isugu jira, kulligoodna waxay isku raaceen inaysan ka hadlaynin arrintaana ay sax ku yihiin oo Axmed Madoobe iyo Cagjar. Haddii marka heerkaas ay joogaan, war anigu madayuus baan ahay marka aan uga helinayo Muuse Biixi. Madayuus baan ahay cadowgayga ninka ku faraxsan oo yiri waa ku faraxsanahay uu kamana hadlayo inaan anigu tiisa oo boogihiisa dhadhayo oo in Muuse Bixi aan ula soo safto oo Muuse Bixi aan wax ka sheego. Muuse Bixi baan la safanayaa haddiinaan 24 saac Mareexaan raaligelin u keenin. Cid kale lama hadlayo, cidda aan la hadlaayo waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Weliba Horufadhi Media inanka la joogo oo saanogaa ila hadlay 2020gii oo anintaan ogaa la hadlaayay, ninkaas baa iigu daran aniga. Waxaan rabaa marka in aad maaragtay kasoo jawaabtaan Dhulbahante hawshaydaan. Dadkan meelaha kasoo hadhadlahayana waxaan u sheegayaa dhaqanka ah iska dhaafa in aad iska dhigtaan qabiil, inaad iska dhigtaan qabiil inaan ahayn oo aad tirahdaan aniga oo aan ahayn qabiilkaas ayaan haddana runta sheegaya, idinka oo ah qabiilka aad tihiin aan ogahay. Marka iska dhaafaan idin leeyahay, intaas ayaan leeyahay. Dhulba mana ahan wax la yidhahdo Gumcadle Ogaadeen meesha waa ku dhayaa macallin. Adigana 10 jeer aan kuu sheegay inaad fahantay isku day. Bahalla nimanka la yidhahdo Bahgari ma Gumcadla? Ogaadeen bay isugu yimaadaan. Waxaa la yidhahdaa Bahgari bahallo. Dadka Mareexaan dagaalka kula jira ka mid yihiin, dariska ay yihiin. Gumcadlaha Mareexaanka dadka dagaalka kula jiro dariska ay yihiin bay yihiin. Marka waxa weeye sheekadan ma ahan wax la yidhahdo Gumcadle ee waxa weeye dadka Mareexaanka meeshaa degan iyo Ogaadeenka meeshaa degan ayaa dagaalka lagu wadaa Mareexaan. Dhibaatada ugu darana waxa weeye dadka dowladda Etoobiya ku xiran oo ina Cagjar hogaaminayo weeye dadka Mareexaan afduubtay oo baabi'iyey. Mareexaan waa isaga filan yahay qabiil iyo jamhadda Un Alif iyo waxaas. Dhibkana waxaa bilaabay waa Un Alif. Anagaa kule xataan ku leeyahay Un Alif baa dhibka bilowday. Kuma eedaynahayo Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar eediisa waan aqaanaa, Un Alifna eedada waan aqaanaa. Anigu ma ihi nin doqonehe, waan kala aqaanaa nin walba meesha uu ka yimid iyo nin walba qaabka uu wax u dirhayo. Marka Un Alif ayadoo fidnada ayadaa kicisay, ayadaana dadka qabiil qabiil isugu dirtay, ayadaana dadka leynaysay, ayadaana dhex gashay ciidanka New Police oo Mustafa Cagjar hogaamiyo. Kadibna hawshii waxay gaadsiiyeen heer ay yidhaahdaan Ogaadeen difaac Mustafa Cagjar. Waa kaa. Marka waxaan leeyahay iska dhaafa inaad tidhaahdaan qabiil aan ahayn aad sheegataan oo aad tidhahdaan Dhulbahantaan raaligelinhayaa iyo xaggay tahay iyo ninkan hadda wuxuu iska dhigaya inuu Mareexaan yahay. Waan ogahay dhaqan kalaba mareba. Anigu ma ihi ciddaas, laakiinse waxaan raali gelinayaa aniga oo aan ahayn buu kula imanayaa. Iska dhaafa dhaqanka foosha xun waa laga bartay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Janis fiican waa siinay sida aan rajaynaayo. Macnihii cadaaladdana Ilaahay hana waafajiyo. Soomaalida meel walba dhibaataa ka taagan. Dadka gadaal ka soo galay waxaan u sheegaynaa ilaa iyo ku dhawaad 10,000 oo ciidamo ah oo Masaariya ayaa fadhiya badda ku teedsan xeebta magaalada Muqdisho, waxaana loo wadaa Baraawe iyo Marka Boos, Puntland iyo Laascaanood. Waay, walaalkan ayaa ugu dambeeya daqiiqadaheena isagaan siin doona.
Salaamu calaykum walaal, ani waaye.
Walaal qaaliya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga?
Anaa kula hadlaya, please.
Walaal qaaliya, daqiiqado koobanaad haysataa.
Haye.
Maxaa ku dari lahayd?
Anaa kula hadlayo walaalo, anaa kula hadlayo. Fiiri, markaad ninkaa qofka la hadlaysidna please timeka u qaybi oo qof xogogaaga la noqoto.
Walaal qaaliya, codkaaga nadiif ka dhig. Haddii fikir aad qabtid hadal, janis aan ku siinaa.
Dhegeyso, dhegeyso, qabiilka uu sheegaya anaa ah meelaha uu ka
Walaal qaali ah, na soo wac mar kale adoo si degan. Jaaniskaaga waa lagu siin intaan hawada ku jiro. Qadkaaga hagaagso, free u hadal adoo waktiga soo koobaayo. Waxba ha dagaalamin. Haddii dagaal gooni oo kugu jiro waa gaar, laakiin stuudiyaha xorow ku yahay, ma lagugu daminaayo, ma lagu diidaayo, waktigaad leedahay. Stuudiyahan maana stuudiyaha Daarood ha lagu damiyo, Hawiye ha lagu damiyo, Dir ha lagu damiyo, Raxweyn ha lagu damiyo, beeshanaad ha lagu damiyo, ma ahan. Qof walba fekerkiis xor, laakiin qadkaaga hagaagso, soo gal, hadal, waktigaagana qaado, soo dhowow. Gabadhaa iyada ah waxaa weeye waan sugaynaa daqiiqad iyo laba. Walaalayaal, ciidamadaasi kuwa loo wado Laascaanood ee Masaarida ah dadaalkeedaa lagu jiraa, kuwa Jabuutiyana macnihii la hormarin rabaa. Kadibna Laascaanood marka laga dejiyo waxaa la rabaa in garaadada iyo dadka meesha jooga aayahooda ka tashanaya la qabqabto, la katiinadeeyo oo meeshaba laga saaro. Baraawe iyo Markana ma arkaysa in lagu muquuniyo Shabeellada Hoose si loogu qabsado, Buurhakaba iyo Baydhabana Imaaraad loo dejiyo, kadibna lagu durduriyo stateka Mayland, deetana Addis Ababa laga weeraro Baydhabo iyo Bakool. Marka shaxdu waa sidaasi. Madaxweynaha Soomaaliyana qalin xaqulqalin buu soo qaadanayaa, shidaalka, siiba shidaalka Mayland ayuu macnihii xaqalqalin uu ka soo qaadanayaa diyaaradda gaarka ee military ee xalay qaaday. Shirkii xalayna waa uu fashilmay. Waxaa weeye Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Jaamaca loo xil saaray. Mukhtaar Robow wasiirka diintana waa uu ka baxay markii la yidhi waxaa la rabaa inaad saxiixdaan Marka iyo Baraawe in la geeyo Masaari, xoogaho gadaal u degay. Sheekadan kuma jiruu yidhi aniga. Aadan Madoobana waaba uu gooyey isaga iyo Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka. Markii dambena waxaa u tegay Jaamac iyo Fiqi. Jaamac oo yidhi anaa saxiixaya, Digil iyo Mirifle matalaaya. Markii dambena kir buu iska yidhi Aadan Dastuuri. Walaashii baa nagu soo noqotay, codkeedaan hubinayna. Walaal, mana maqashaa?
Ma igu jarta mise way maqlaysa? Meel cidlaan ba ka hadlaayabe.
Walaal qaaliya, ciyaar ma taagna, ma joogtaa, ma hadle hadda?
Maya, meel cidlahan ka hadlaaye, ma igu jartaan ku dhahay mise hadalkaygu waa maqlaysa?
Waa maqlaayey, mana maqlaynin, wuu gogo-aayey. Marka dadka cod nadiifaan rabnay inaan usii dayno.
Ma ii maqashaa? Kaliir, ma ii maqashaa hadda?
Waa lagu maqlaayaa, 2 daqiiqaan jaanis ku siiya, wixii kugu jira sheeg.
Okay, 2 daqiiqaba second ba isii. Iyo waxaan ku idhi ninkan waxa uu ka sheegay waxna waa ka jiraan, wax oo extrana waa ku jiraan uu ku dardaraayo. Ma fahantay? Dad isdilaa waa jiraan, Mareexaanka niman laga kaxeeyo oo Liyu Booliska dowlad deegaanku xirtayna waa jiraan. Ma fahantay? Waana dad dhul isku haysta, meelo baraaga iyo wax saasa laga qodayo oo reemiyiga. Mareexaan baa 30 laga laayay iyo waa laysgumaado iyo wax ka jira ma lahan. Aana qabiil bay isku dilaan Ogaadeenka Mareexaanka meeshaas wada degan, dad kumanaan sano wada deganaa waaye. Aana qabiil wax laysku dildilaa jiro, weliba special dhanka Qorraxay waaye. Mareexaanka Doollo degan iyo Ogaadeenka Doollo degan isma dilaan. Ma fahantay? Doollo Mareebiciidyahan iyo Mareexaanku.
Laakiin aniga Mareexaan ma ahi, Ogaadeenna ma ahi, laakiin suxuufi haddaan ahay.
Anaa Mareexaan ah.
Walaal, ma
Meesha uu sheegayana anaa ka soo jeedo.
Adiga su-aal please.
Qof walba inay Sheegan.
Please.
He.
Su-aal in lagu weydiiyo ogolow, stuudiyaad ka hadlaysa.
Yes, diyaar baanu ah.
Steji, ha. Laakiin aniga suxufi baan ahay, waxaan ogahay Mareexaan in gobolka macnihi aagga Qoraxi iyo Shilaabo keliya, meesha Siyaad Barre uu ku dhash keliya aan lagu dilin. Waxaan ogahay in Ogaadeen iyo Mareexaan gobolka Doolana ay isku dileen, anaa og.
Ma ii sheegi kartaa meeshay Doollo isaga dileen? Waa meel heblo, may dhihi kartaa?
Degmada ma tuulada ma arkaysa, macnihii labada u qaybsantay aaggaasi way isku dileen, liisaan hayaa.
Ma tuuladee waaye? Heblo ma iiga dhihi kartaa Doollo meesha Mareexaan ka dagaa? Waa Fadhi Garaan, Cilaanla iyo Ceeldibir iyo Duuban iyo Galaadi dhankeedaas. Waa dhankee ka dilaa meesha Ogaadeen Doollo looga dilay Mareexaan, ma iiga sheegi kartaa?
Dhanka Ceeldibir warbixinaan ka diyaarin.
Ceeldibir Doollo.
Ogaadeen iyo Mareexaan.
No, Ceeldibir.
Adiga haddaadana dhegaysanaynin, see wax macnihi u kala qaadanaa warka, please?
Ee hadda qof maybe sida kaasoo kale khiyaano kuu sheegaya, kuu sheegay walaalo, anaa deegaanka u dhashay.
Please. Mareexaan.
May adigu horta ma run baad rabtaa mase been? Ma qof run been kuu sheegaad rabtaa mise qof run kuu sheega?
Run iyo run
Been haddaa rabtid waa another case, waa laguu sheegi karaa.
Mareexaan.
Run haddii laguu sheegana
Gabadhaasi way mahadsan tahay. Qararac meeshaan looma baahna, qofku waa inuu dhegaysto, anba waa ku dhegaysta. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa, walaalayaal.